Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba goorahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkani inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ee hogaaminta wanaagsan iyo sida ay uga qayb qaataan dhalinyarada hogaanka dalka iyo maamulkaba. Waxaana toddobaadkani barnaamijka marti noogu ah Yuusuf Cali Cismaan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose oo kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta maamulka dowladnimada. Yuusuf, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkey, waana ku dhowahay bahdayna iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waa salaamaya.
Waayahay Yuusuf, intaanu barnaamijka guntiisa kale aan usii gudagelin, ugu horeyn dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaad ka mid tahay ku jirta ama ka qayb qaadata dowladnimada, weliba maamulka kuwa ku jira ayaad ka mid tahay. Dabcan guddoomiye waxaad tahay dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose. Maxay kaga dhigan tahay shaksiyan marka aad eegto dhalinyarada inteeda kale oo aad ku matasho kursigaas?
Ugu horeyn aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeynba madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo tiimka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gartay in xilligan la joogo awood la siiyo dhalinyarada. Waxaana moodaa in uu ka dhaweeyey run ahaantii xilliga uu campaign-ka ku jiray uu noo ballan qaaday in dhalinyarada gobolkaas iyo guud ahaan state-ka Koonfur Galbeed awood dheeriya lagu siin doono, waana noogu dhaweeyey. Anigana fursad bay ii tahay run ahaantii inaan kasoo muuqdo dhalinyarada. Insha Allah xilliga hadda aan kusoo biirayna waxaad moodaa in xilli iska adag ahayd, haddana loo gudbay in wax wada qabsi la galo oo dhalinyaro lasoo aasaaso oo laisu keeno. Run ahaantii waana ka faa'iidaystay. Ani laftirkeyga ka shakhsiyan sharafay ii ahayd inaan kusoo biiro tiimkaas wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka dowladnimada.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa Shabeellada Hoose ee aada kursiga dhalinyaronimo ku matasho, sideed ugu adeegtaa kan bulsho ahaan?
Horta adeegyada markii la yiraahdo dhalinyaro waa fahmi kartaa, baahiyooda waa iska badan yihiin, iyo annagoo hadda kasoo kabanayno duruufo oo dhan walba ah. Deegaanada qaar waxaa ka jira weli gacanta laguma dhigin. Deegaanada qaar waxaad dareemi kartaa in duruufo amni iska jiraan, deegaanada qaar ay iska jiraan waxbarasho, duruufo waxbarasho. Marka taasaa keentay in sometime hataa ay caqabad nagu noqoto inaan hor usii dhaqan, laakiin waxaad moodaa inaan ka guuleysano badankood, iyadoo hadda waqti kooban leh aan joogno. Laakiin run ahaantii state-kan hadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa gacanta dowladda ku jirta lix degmo. Lixdooda degmona hadda waxaan u dhisnay maamul dhalinyaro isku duuban, ka shaqeeya, la shaqeeya maamulka degmada, dhan walba kala shaqeeya. Runtii waa ku faraxsanahay. 8 bilood ka hor mar uu agaasinka guud ee wasaaradda nagula xisaabtamay habraacyada iyo sida aan u shaqeyneynay, ay aada mooday hadda wax badan inaan ka bedelnay.
Waayahay Yuusuf Cali Cismaan, waxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyarada ku nool gobolkaasi Shabeellada Hoose, bal xaaladooda iyo waxbarashadooda iyo sida ay maxaa lahayay ay u dhaqmaan oo kaleeto, maxaad bulshada Soomaaliyeed kala wadaagi kartaa oo inteeda kale ku kala nool gobolada kale oo aanan ka ogeyn?
Wallaahi dhalinyaro waxaa ku nool horta nabadda jecel marka ugu horeyso. Haddii maanta la yiraahdo waxa la qabsado, meel allaale meeshaan tagno waxaan ka helaynaa dhalinyaro na garab istaagta, na soo dhaweysa, hami iyo hamuun u qabo maamulka dowladnimo. Run ahaantii waxaan tagnay dhowaan deegaan la yirahdo Golweyn. Deegaankaas run ahaantii aniga waa kasoo jeedaa. Farxada ii ahayd iyo sharaf inaan maanta anigoo mas'uul ka socda, maxaa la dhihi jiray, maamulka Koonfur Galbeed aan tago. Run ahaantii waxaan ku arkay dhalinyaro isxilqaamay. Intii muddadii meesha aan joognayna wax badan bilicda magaalada oo kale, la shaqeynta maamulka oo kale, wax badan nooga soo bandhigay, baahiyahoodii noo soo bandhigay. Laakiin guud ahaan kor markaad ka fiirisid waa dhalinyaro u diyaarsan inay ka gudbaan marxaladaha lasoo maray ee colaadda, duruufaha, raba inay u gudbaan maamul dowladnimo iyo inay la jaan qaadaan asaagoodii.
Waayahay, si guud dhalinyarada Soomaaliyeed oo dabcan aanu ognahay in ay wax badan uga baahan yihiin in la garab qabto waqtigan, oo hadday tahay dhanka wacyigelinta ay aada ugu baahan yihiin, dhanka siyaabo kaleeto ay wax ugu baahan yihiin. Si gudba dhalinyarada Soomaaliyeed xil noocee ka saaran kuwa maamulka ku jira oo kuraasta ku matala inay u adeegaan?
Run ahaantii aad u mahadsan tahay. Way jirtaa su-aashaas, annagana way naga guxaysa. Kuwa hadda ku jira siyaasadda ku jira ee fursadda u helay waa ku wacyigelinaa, waana is aragnaa, ee gaar ahaan kasoo jeeda stateka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan NGO-yada, qaarkood hay-adaha, qaarkood waxay ku jiraan federaalka ay ku jiraan. Waana dhalinyarada haddeer sanadaha ugu dambeeyay kusoo biiray siyaasadda. Waa fariisanaa, waa iswacnaa, qaarkood wayna soo wacaan: "Niyahow, meeshaad kusoo biirtay maxaa hadda ku hirgelay? Maxaa caqabada ku hortaagan?" Way jiraan dhalinyaro badan oo jaanis u helay, jaaniskoodana ka faa'iidaystay. Laakiin mar walba waxaan isku boorin oo aan isu sheegno waxay tahay kuwa kale in lasoo gacan qabto si ay ugu soo biiraan maamulka dowladnimada, faham u yeeshaan, ay kasoo baxaan wacyiga hadda hore u jiri jiray oo ah qabaa'il in loo dagaalamo, dhalinyarada ayaga loo hubeeyo, maandooriyo isticmaalaan. Runtii xanuun badanna way nagu haystaan, waana jeclaan lahayn wacyigelintaas in lagu Facebookyadan ku qornaa, meel walbo istaagnaan ka sheekeynaa ama ka sheegnaa in dhalinyaradan laga faa'iideysto awoodoodi iyo cududooda laga faa'iideysto, loogana faa'iideeyo mujtamaca ay ka dhasheen, deegaankoodii, dadkoodii, waalidiintoodii, dowladnimadoodii looga faa'iideeyo. Run ahaantii waana jeclahay cid kastoo nagu caawinaysa inay nagu caawiso si loo heli lahaa wacyigelin bulsho.
Waayahay guddoomiye, dhalinyaradaad waxaad ka mid tahay maamulka ku jirta oo dowladnimada ka qayb qaata, haddana u adeega inta dhalinyarada kaleeta aanan ku jirin maamulka dowladnimada oo si guudba. Mid kaleetaa jirta oo dhalinyaradu waxaa la yihahdaa waa 75% majority-ga ama inta badan dalka markii la yidhaah. Marka iyagu sidee uga faa'iideystaan dhalinyaradaas oo kaleeta, yani sidee uga qayb qaataan dowladnimada, maxaa lahay waxyaabaha oo dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaadanaya, kaalin noocay ku leeyihiin dhalinyarada aanan ka midka ahayn, yani aanan fursadda u helin fursadda aada hesho oo kale, laakiin doonaya inay sameeyaan wax badan oo dalkooda ay ku habeynayaan, ku dhisayaan?
Aadaa umahadsan tahay. Way jirtaa fikraddaas. Runtii dad dhalinyaradan horey waxaa la dhihi jiray horta waxaa tihi mustaqbalka berri. Annaga laakiin hadda markaa imaan waxaan dhahnaa mustaqbalka maantaaba tahayba. Saasaa meeshaan istaagnaba u sheegnaa. Meelaha aan tagnaa lama fariisano inta yaro oo suudka u xiran oo dhalinyarada ororda keliya lama fariisane. Waxaan la fariisanaa kan balwadda qaaday, waxaan la fariisanaa mid oo waxbarashada seegay, dhammaantooda dhexdaan fariisanaa, shaaha wada cabnaa, moraalkooda dhisnaa, hadba taagta intayna geyso baan sameynaa. Waxaan ugu tagnaa deegaano qaarkood taa riski ah, meelo qaar hadda oo dadka qaar markay arkeen nafta riskaad gelisay iyo, laakiin aan u dhabar adeegay inaan meeshooda ugu tago, xaaladahooda wareysto, deegaanada ay ku nool yihiin sidii xaaladooda ay tahay, waxbarasho la-aan hadday jirto, maamulka iyaga haddii xoogaa meelaha amniga iyo ay jiraan waxay abasho ka qabaan oo kan la taliyo. Laakiin waxaad moodaa in iyaga laftirkooda usoo jeesteen, fikrad ahaanna ay qabaan inay iyaga laftirkooda kusoo biiraan, ay kasoo tagaan waayihii hore iyo sidii hore loo noolaa oo ahayd in dhalinyarada iyaga la hubeeyo, iyaga qorya laga dhigto, iyaga qabaa'ilada isdiriraya furimaha dagaalka la geeyo, kuwa maando, kuwa tahriiba, kuwaasoo dhan inay ayaga ahaayeen. Laakiin hadda annaga waxaan fikrad ahaan kusoo biirnaa, waana xeyndaab ay noo sameysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waan uga mahadcelinayaa wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime Ore. Mar walba uu nala fariistana go-aanada aan qaadanayn hataa uu ka dhigo go-aan aan lagu degdegin, loo meel dayay, lala fariistay dadka. Waxyaabaha ay igu dhiirigeliyaan wasaaradda waxaa ka mid ah in dhalinyaradan aysan marka horeba haysan dad la fariisto. Maba arki jirinba maamul dhalinyaro ee la fariista, la sheekaysta oo isu keena, ee xaaladahooda ka wareysta, ballanqaad u sameeya, intaba ma jiri jirin. Laakiin maanta markaad aragtid degmo walba markaad tagtid, deegaan walba markaad tagtid, dhalinyarada la fariisatid, u sheekaysid, waxa jir u sheegtid, baahiya hadba meesha annaga aan gaarsii karna gaarsiino, ballanqaad u sameyno, wax annaga naga soo go-an aan la wadaagno. Haddii ay jirto wax farsamo annaga aan farsameyn karno oo ah iyaga iyo maamulka meesha ka jira inaan wax shaqooyina NGO-yada jira inaan ka qayb gelino, waa u sameynaa. Laakiin waa fikrad run ahaantii horey u jiri jirtay in dhalinyarada la yiraahdo mustaqbalka beriyaa tihiin, annagana laakiin hadda aan wadano aan ku dhiirigelinayno inay yihiin mustaqbalka maanta.
Waayahay, aada u mahadsan tahay guddoomiye. Dhalinyarada hadda jirta ma yihiin kuwa u bisil ama ka qayb qaata dowladnimada oo markii ama dalka meel wanaagsan u jihey markii loo eego sida ay hadda maxaa lahay uga qayb qaataan dhismaha dalka?
Aada iyo aad fikraddaas Markaa aragtay kuwa hadda siyaasadda ku jira siday u hadlaan, ay tahay moraalkooda siduu u dhisan yahay, futureka dambe wuxuu hiigsanayo. Ja already waa nin hadda siyaasadda ku jiro, xitaa kuwa kale markaa la fariisatid, isaga wuxuu kaaga sheekeynaya sidii nin siyaasadda ku jiro kale. Wuxuu kuleeyahay: mustaqbalka haddaan heli lahaa deegaankii sidaan u horumarin lahaa, mustaqbalka haddaan heli lahaa caafimaadka sidaan ugu shaqeyn lahaa. Hadda janis ma hayo, deegaankiisa ama tuuladiisuu joogaa, laakiin mustaqbalka saasuu u diyaarsan yahay. Waxaana jeclaan lahaa message ahaan aan u diri lahaa maamulka suuban ee aan is dhihi karo awoodda badanna siiyey, noogana faa'iideeyey run ahaantii ballanqaadkii isaga uu noo ballanqaaday xilliga campaignka uu ku jiray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in haddana uu noo sii labalaabo. Waa dareemi karnaa hadda dalka inay ka jirto ama goboladeena ay ka jiraan dhismaha golayaasha deegaanka. Dadka ugu badan ka faa'iidaysta waa dhalinyaro, NGO dadka faa'iidaysta waa dhalinyaro. Dhiirigeliyihiisana ku timid, anagoo rajaynayna insha Allah in moraalkeena hor uu sii dhiso si aan dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena u anfacnona, annaga ka mas'uuliyad ahaanna mas'uuliyaddeena saan u gadano uu nagu sii.
Waayahay guddoomiye, haatan intee la eg tahay awoodda dhalinyarada iyo fursadaha ay haystaan, oo weliba adigoo iska soo qaadaya kan shaqsiyan nin dhalinyaro ah waxaa tahay, guddoomiyana waa dhalinyaro kale oo dabcan guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose aad tahay. Marka fursadda iyo awoodda ay haystaan intee la eg tahay dhalinyarada iyo kuwa la siiyeyba?
Horta fursad ahaan way haystaanoo marba haddii wasaaradna la joogto, maamulka gobolka uu la joogo, kormeer badan uu jiro, NGO badan ay jiraan loo geeyo, ka faa'iidaysi badan uu jiro. Kale awood ahaan haddii la yidhaahdo, dhalinyarada awood looma isticmaalo. Sometime waxaad arkaysaa dhalinyaro ka soo horjeeda kale oo isla deegaanka ah, haddana waxaan u xalinaa si diblomaasiya, si walaaltinimo ah, si wax wada qabsiya, in ayaga dhexdooda isu keeno, aan dhahno sidaana idinla haboon together inaad wax u qabsataan, deegaankiina aad anfacdaan, waxyaaba noocaas. Waa dareemi kartaa dhalinyaro aan nidaam dowladnimo aanan aqoonin ee deegaanadooda ku noolaa, fikrad ahaanna dadkii ayaga ka weynaa ka dhaadhicin jiray mustaqbalka beriyaa tihiin. Maanta inaad ka dhaadhicisid mustaqbalka maanta maanta tahay ka faa'iidayso. Waa dareemi kartaa go'aano badan lagama qaadan karo, laakiin madaxaan u salaaxnaa, waa la fariisanaa, shaaha la cabnaa, waxaana ka dhaadhicinaa in xalka ugu muhiimsan ee lagu nabadgeli karo, walaasheen ku nabadgeli karto, hooyadeen ku nabadgeli karto, hantideen ku nabadgeli karto ay tahay inaan nabadda qaadano, maamulka meesha ka jira aan la shaqeyno. Wayna naga qaataan fikradahaas. Waana insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow in la helo gobolkoo nabada barwaaqo ah ee dhalinyarada ka faa'iidaysata dhan walba insha Allah.
Waayahay, maxay tahay dhalinyaradu maxay ugu baahan tahay, maxay waqtigan u baahan tahay si ay uga qayb qaadato horumarka dalka iyo dib u dhiska dalka, oo ay u noqdaan kuwa ka warhaya ama ka warqaba dadka kuwooda ugu danta yar?
Kulley waxaa moodaa in horta fursaddaas nala siiyey, oo hadda maanta anigaaba dhalinyara ka Yuusuf ahaan janisaa lay siiyey oo aan dhalinyarada ugu adeegi karo. Iyadaaba ah marka ugu horeysa in janiska nala siiyey. Waxa anaga nala gudboono marka waa inaan damiirkeena shaqaysiinaa oo anaga keliya aanan ka faa'iidaysanin iyo inta naga agdhow ee mustaqbalkeena uu noqdaa iyo maskaxdeeni ama futurekeen uu noqdaa wax dan guuda. Matalan adiga guddoomiyaa tahay maanta, janisaa heshay, qof aanan helin, qofaa maamulka hoose helay, qof kalaan sii helin. Marka in laga sii fikiro in dadkaasoo dhan ay qaataan nidaamka dowliga ah ee dadkoo dhan dowladnimo ku hoos noolaadaan, fikradahaas oo isku ururinaan, dadka u sheegnaa, ku ilhaaminaa, ku baraarujinaa, seminaaro ku qabanaa, wayna nala qaataan.
Waayahay, dhalinyaradu door intee leeg ayay ku leedahay markii la yiraah taageeridda ama caawinta ama garabsiinta bulshada kuwooda danyarta ah, oo dabcan bilowna u ah mas'uuliyadda ama hoggaanka ay qaadi doonaan dhalinyaradu?
Aada u mahadsan tahay. Way jirtaa hadda 15-ka bisha hadda aan soo dhaafnay, shanta bisha hadda aan ku jirno 15-keedii, annagoo ka maamulka dhalinyarada gobolka ah waxaan isu yeernay ururada bulshada rayidka ilaa iyo 15 gaarayaan. Iyaga waxay ka shaqeeyaan hay'adaha samafalka iyo local NGO, waxyaabahaasay ka shaqeeyaan oo gobolka ah. Si aan marka u xoojino, dhowaan waxaan siin doonaa shahaado sharaf kadib markay annaga aan aragnay profilkooda, aragnay qaabkay u shaqeeyaan, aragnaa, annaga isu yeernay si aan dhammaanteen u wada faa'iidaysano, annagoo maamulka gobolka ah, dhalinyarada iyo ururadaas bulshada rayidka ah, si aan dhammaanteen oo wada jira aan gobolka wax uga qabanno baan isu yeernay. Wayna naga ajiibeen. Markay ka soo qayb galeen fikradahoodii oo annaga aan ogeyn waxay qabteen oo social media aan ka aragno bay noo soo bandhigeen, annagana waan ku dhiirigelinay. Insha Allah dhowaana aan siin doono shahaado sharaf iyo inay nala shaqeeyaan.
Run ahaantii kuwa kasoo qayb gala oo dhan waa teen age oo aniga iga yar, qaarkood iga weyn, laakiin waa dhammaanteena dhalinyaraan nahay. Haddana markaa fiirisid niyaddaa ku dhismaysa dhalinyaro intaas la eg ee ka shaqeeya maxaa la dhihi jiray ururada bulshada, caawinta dadka danyarta ah. Waxa ugu dambeeyay waxay ahayd hadda dadkan Laascaanood laga soo tarxiilay ee kaamamkan Muqdisho u dhow la keenay, qaarkood Afgooye la geeyey, in dadka ugu dhow haddeer ee isu xilqaamay ay ahaayeen dad dhalinyaro gobolka kasoo jeeda, xaaladooda wareystay, maxaa la dhihi jiray caafimaad firiya u fidiyey, meel ay ku hoydaan u sameeyey. Intaba waxay ahaayeen dhalinyaro gobolka kasoo jeeda, waana da'yar, waana ka faa'iidaysteen. Annagana sidoo kale mar walba fariisano iyaga iyo kuwa kaleba, waxaan mar walba u sheegnaa innaga keligeen inaan ka faa'iidaysanin maamulka dowladnimada ee aan uga faa'iideyno kuwa annaga naga maqan haddeer oo aan jaaniska u helin, ama waxbarasho ha noqoto inay maamulka dowladda kasoo mid noqdaan, aan uga faa'iideyn dhammaanteeni.
Waayahay, dhalinyarada dabcan waxaa ka dhawaajisay inay qeyb ka ahaayeen dhalinyaradu raafkii dadkii Laascaanood ay u badnaa gobolada Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose iyo marka dhalinyaradu siday uga qeyb qaateen, maadaama aad guddoomiyihii tahay oo aada hogaaminaysay dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeedba, sidee uga qeyb qaateen, door intee leeg ayay ku lahaayeen caawinta dadkaasi halkaa laga soo raafay?
Waxaa ugu dambeeyey dhowr urur oo haddeer u sameeyey dawo lacag la'aana, agab waxay u geeyeen maacuuna, sidoo kale waxay u qaybiyeen cunto. Dadka waxay ahaayeen dhalinyarada gobolka kasoo jeeda ee maamulka dowladnimada maanta ku jiro ee la shaqeeya ururada bulshada rayidka ah. Dadkaas Laascaanood laga soo tarxiilayna run ahaantii waxay ahaayeen dad dalkoodii jooga haddeer, laakiin xoogaa jawiga aysan la qabsan oo muddo ay ka maqnaayeen, una baahnaa in la caawiyo. Annaga marka tiim ahaan waxaan uga qayb qaadanay imkaaniyaad iyo waxay u baahan yihiin, tegitaanka meesha ha noqoto, la shaqeynta ha noqoto, wax allaale wixii markaas iyaga ay nooga baahnaayeen way noo sheegeen, annagana waan ku caawinay. Run ahaantii waana bogaadinayaa shaqadaas culus ay qabteen. Kuwo kalena way kusii daba jiraan inay shaqada noocaas u qabtaan iyo kasii badan weliba, iyagoo sometime qabta NGO-yadaas iyo ururadaas localka ah barnaamijyo indha fiiqida oo dadka masaakiinta ah lagu caawinayo kale, xilliyada fatahaadaha oo kale kuwa ka qayb qaata dhammaantoodii waa dhalinyaro. Runtii taasaana nagu dhiirigelisay inaan isu yeerno, hal mid noqono, dhinac uga soo wada jeesto baahideeni iyo baahida bulshadeeni si aan dadka intifaac aan u yeelano. Wayna naga ajiibeen, wada shaqeyn fiican way naga dhexeysaa dhalinyarada guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wayna igu soo dhaweeyeen markaan imid halkan, wayna bogaadiyeen. Runtii anigana ma noqon doono qof inta lasoo dhaweeyey ee dantiisa raacda insha Allah, laakiin waxaan noqon doonaa dad bulshada dhalinyarada la fariista, la sheekeysta, baahiyahooda ogaada. Sometime ma u malayn kartid inaan wada fariisano, ayaga dhex galo, la raaca meelaha qaar la fariisto. Marka aad baan usoo dhaweynayaa iyagoo weliba hamigooda haddaad aragtid ay tahay dad dowladnimada aada u jecel.
Waayahay, guddoomiye Yuusuf, dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan horta dalkeenu horumaro badan oo kusoo tallaabsaday sanadadii u dambeysay. Marka dhalinyaradu qeyb bay ka ahayeen, sidee uga qeyb qaateen, maxayse kaga qeyb qaateen horumarka dalka uu haatan ku tallaabsanayo iyo jawiga nabadoon uu ku socdo?
Wallaahi waad dareemi kartaa in horta isbeddel uu jiro. Dowladihii hore waxaad moodaa in dowladihii hore ay ka shaqeyn weysay motion iska daba wareeg iyo, laakiin hadda federaalku kale haddaad aragtid 4ta sano ee lasoo dhaafay in ay dhacday xasilooni siyaasadeed. Taasna 4 sano ka hor waxaa loo ololeynaya waxay ahayd in baarlamaanka uu kusoo biiro dhalinyaro. Baarlamaankii oo dhalinyaradu kusoo biiraa keentay in xasilooni siyaasadeed iyo maamulka sare oo isaga Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu noqdo qof u dhimriya dadka, go'aano badan oo dhaxalgala qaata, dhalinyaradana si gooni u og. Taasaa keentay haddana in heer state ay noqoto in dhalinyarada looga faa'iideeyo. Federaalka keenay, kadibna heer state dhalinyarada looga faa'iideeyey. Taasaana keentay xawaaraha ugu socda hadda maanta dalka inuu horumaro, amniga wax badan laga qabto, isbeddel badan inay dhacaan. Iyadoo taas la ogyahay marka 4 sano aan hadda wax soo aragnay, waxaan jeclaan lahayn haddana insha Allah in lasii tijaabiyo, la arko horta dhalinyarada maxay kusoo faa'iideeyeen dowladnimada dalka, gaar ahaan stateka annaga aan ku nool nahay, gaar ahaan gobolka weliba. Run ahaantii isbeddel badan aan ka dareennay. Inta dhimanna guriga waa dareemi kartaa dhismihii jabintiisi waa waqti yaray kugu qaadan karta, laakiin dhismihiisi howl badan ay u baahan tahay. Saas darteedii dalkan mudda 30 sana lasoo jebinaya, hadda waxay u baahan tahay marka dhismaheedii in dulqaad badan, maskax fresh ah. Taasaana keentay hadda in xawaaro uu ku socdo in dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan, Local NGO ilaa iyo heer wasaarad maanta dhalinyarada ay u badan yihiin. Federaalka haddaa fiirisid iyo heer stateba, dhammaantood dhalinyarada ka faa'iidaysteen, mana lagu khasaarin. Haddana waxaan rajeynayaa, insha Allah, 4ta sane soo socota ee xilliyada ay u dhiman tahay maamuladeeni in dhalinyarada first priority la siiyo ama mudnaanta koowaad, si ay usii horumariyaan goboladoodii iyo deegaanadoodii iyo guud ahaan statekoodii iyo dalkoo dhan, insha Allah.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, gudoomiye Yuusufow, qeybihii dambe aan barnaamijkan kusii soconaya, maxay tahay kaalintooda ama doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka? Oo tusaale waxaan rabaa inaan kaaga soo qabto kale, dhalinyaro waxaa arkaysaa wadooyinka oo kaleeta, laamiyada si qurux badan u sameynaya, weliba iyagoo si isxilqaan ah u sameynaya oo aanan cidna ku qasbaynin, cidna ku amreynin. Waxaa arkaysaa in dhalinyaradu ay waxyaabo badan oo horumara oo caalamka ay kasoo arkeen qaarkood dib usoo laabtay dalka, iyo qaar aan maxaa lahaye meelo kale ka arkayba, inay ku dabaqayaan dalkooda si ay uga faa'iideeyaan. Marka doorka caynkaas ah oo weliba meesha ugu hooseysa ah ee ka qayb qaadashada dalka dib u dhiskiisa ah, dhalinyaradu door intee la-eg ayay ku leeyihiin?
Wallaahi waxaan is leeyahay hadba waxay ku xiran tahay kan talada markaas gacantiisa ku jirta. Haddii isaga uu yahay nin raba inuu uga faa'iideeyo kuwa isaga aan weli jaaniskaas soo helin, waa looga faa'iideyn karaa. Laakiin haddii la yiraahdo aniga iyo inta iga agdhow oo saaxiibadeedu hadda stateka ila saaran keliya ka faa'iideystaan, waxaana noqonaysaa jugjug booskaaga joog iyo inta jaanis hadda aan soo helnay inaan sii lumino. Hadda ka hor 2016kiiba ahayd, waxaan joogay Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha igu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa nin odayaa la weydiiyey. Waxay ahayd habeen xilli subaxay ahayd. Habeenkii waxaa loo dabaaldegay sida 1da July annaga noo tahay oo kale, ayaga waa 2 December. 2da December habeenkii marka la dabaaldegay, marka magaalada ma socon kartid, dabaaldeg aad u waaweyn, waxyaabo waxbaa la tuuraa. Waan iska seexday. Aroortii markaan soo kacan oo gaarigayga saaran oo shaqadii u socda baan idaacadda waxaan ka dhageystay oday la wareysanayo. Odayga waxaa la yidhi, waxaad soo joogtay 1971 markii istiqlaalka ama dowladnimada ay qaadanaysay Imaaraadka halkuu joogay iyo maanta 2016 meesha la joogo, isbedel baa dhacay, laakiin isbedeladaas hal ilaa maxaa nooga tilmaami kartaa? Odaygii su'aal cajiib, jawaab cajiib uu ka bixiyay. Wuxuu yidhi, wax kale inta iska daysid, horumarka la daabtay iyo amniga, economic, waxaasoo dhan inta iska daysid, waxa keliya haddeer la shaaciyey, buu yidhi, in baasaboorka Imaaraadka uu yahay baasaboorada adduunkan ugu horeeya, oo sanadkaas sanad walba waxbaa la shaaciyaa oo halkudhig looga dhigaa. Wuxuu yidhi marka xataa dadkeeni marka ugu horeysa markay caalamka tagaan ama wadamada Yurub ay tagaan oo la weydiiyo "Where are you from?" markii la yirahdo, wuxuu dhihi jiray "I am from Arab" unbuu dhihi jiray. Laakiin maanta qofka Imaaraatiga uma baahna markii la yiraahdo "Where are you from?" inuu dhaho "From Arab". Wuxuu dhihi karaa keliya "I am from UAE", dalkiisuu ku faanaa. Waxaasoo shaqo ah waxaa soo qabto, yiri, dad dhalinyaro ah baa kasoo shaqeeyey dowladnimada halkan soo gaarsiiyey. Annaga hataa markaan fiirino waxyaabo qaar, waxaa jirta inaan maqli jirnay in annaga wadamada Carabta qaarkood annaga aan siin jirnay sakawaad iyo warka dadka Soomaalida ay macnaha markaas zaka ahaan ay u bixin jireen, ay bixin jireen.
Waayahay.
Marka maanta waa ka waxaan ka baran karnaa in dhalinyarada ay samaysay isbedelka noocaas oo kale ah, isbedelka meesha gaaray wadan intaas la eg muddo kooban xornimo haysta.
Maxaa ka baran karnaa sheekadaas oo dhalinyarada?
Iyaga keliya maahan, wadamo badan baa jira muddo kooban inay ku gaaraan isbedel dhan walba, ciidanka, dhaqaalaha, socodka dadka, muwaadiniinta sharafta ay leeyihiin, waxaasoo dhan marka laisku soo duubo waa dowlad mukamil oo dhammaystiran. Dadka idaacadaha ka hadla ama dadkii hore la wareysta dhammaantoodna waxay sheegaan in dhalinyarada ay uga faa'iideeyeen dalkoodii. Annaga marka ka dhalinyaro ahaan, annagoo ka duulayna fikradaha noocaas oo kale, waxaan rabnaa in dalkeeni 30 sano kadib dagaal uu ka soo baxay, annaga inaan horseed u noqono oo aan dhahno laga sheekeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed burburka kadib istaagii ay istaageena maanta meesha la joogo ay waxaan ay horumariyeen. Aan jecelnahay mustaqbalkan uu yahay hamigeena haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laga helo.
Waayahay gudoomiye, dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan oo wacyigelin aada u badan u baahan waqtigan. Waxaa arkaysaa in dhalinyaradu muddadii ay soo noolaayeen intooda badan hadda dhalinyarada, ninka dhalinyarada 30 jirka ah ama 20 iyo dhowr jirka ah, waxaa laga yaabaa intii uu noolaa in dalku uusan barwaaqo badan, dal noloshiisu ay aada u sareysay inuusan soo araga laga yaabaa. Marka wacyigelin noocay dhalinyaradu u baahan yihiin, mid nafsiyan oo in dadka lagu dhiso u baahan, sida noocay dhalinyaradu u baahan yihiin wacyigelinta?
Wacyigelinta way noocyo badan tahay. Dadka haddii la yiraahdo deegaanadooda ha looga tago, ha loo sheekeeyo, waxay nagu qaadanaysaa saacad ama 2 saac inaad aada bixisid trainingkaas. Dadka qaar inay kasoo qayb qalaan, dadka qaar inaysan kasoo qayb gelin. Laakiin sideediba idaacadaha oo kale ayaa qayb weyn ka qaadan kara in jaanis laga siiyo dhalinyarada koodii ahlu aqliga ah ee raba inuu bulshada wax kusoo kordhiyo, fikirka saliimka ah wata, aan qabyaalad ku jirin, ee qof jeclaysi ku jirin, in lagu casuumo, fikradihiisa saliimka uu soo bandhigay si ay dad badan u gaaraan. Ugu horreynba horta waxaan dhihi lahaa SNTV in kow laga bilaabo in fikradahaas la baahiyo, dadka inay ayaga isu soo dhawaadaan, walaaltinimo ka dhexeyso, deegaan ka dhexeeyo. Dadkii nooga dhintay dagaaladan maanta waxay u dhinteen aan la garanaynin, kuwa hadda soo socda in la badbaadiyo. Laakiin adeeradeen iyo awowyaasheen waxaan dhihi lahaa raalli ahaada, qoriga noo dhigay horta qalinka noo dhiiba insha Allah, annagana aan maskaxdeeni iyo caqligeen isu geyno in dabka la damiyo, dadkana dad walaal ay noqdaan insha Allahu tacaala. Fikradaheeni meeshaan tagnaba intaasaan sheegnaa, Ilaahayna wuu nagu garabsiiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka haddana intaas ka ballaaran inaan sii sameyno, laakiin waxaa kow ka ah idaacadaha insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn, dowladda soo socota ama xukuumadda soo socota, dhalinyaradu door intee leeg ayay ku leeyihiin inay kaga qayb qaataan ama ay ka mid noqdaan ama iyagu ay wax ka soo dhisaan?
Aad u mahadsan tahay, waa u mahad celinaya runtii. Horta dowladda maanta jirta heer federaal iyo heer stateba, magaalada Baraawe bishii aan kasoo tagnay dhammaadkeedii waxaan uga qayb galnay u doodidda dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda. Run ahaantii waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro. Annagoo oo odayaasha kula qabsanaya inay daayaan usha siyaasadda, inay daayaan horta la tijaabiyaan. Run ahaantii dooday ahayd, doodaas bilowgeed wejigeeda koowaad waxaa daafuray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna ka dhacday magaalada Baydhabo. Wejigeedii labaadna magaalada Baraawe la geeyey. Sababta loo geeyin ay ahayd in labada deegaan doorasho ee haddeer in dhalinyarada ay ka faa'iideysato, iyaga ay noqdaan musharaxiin, iyaga ay noqdaan ergadii wax soo dooranaysay, iyaga ay noqdaan kuwa la dooranayo, iyaga ay dhan walba security-ga ka qayb qaataan, amniga deegaanadoodii ay ka qayb qaataan. Intaba waxay ahayd awoodo uu madaxweynahana siiyey, annaga aan ka faa'iideysanay, haddana aan codsanaynay in jaaniska lanoo sii balaariyo. Run ahaantii waana loo balaariyey, waan uga mahad celinaya madaxweynaha. Runtii wuu sameeyey waxaan annaga ku ballannay ama isaga uu noo ballan qaaday ay ahayd in dhalinyarada uu tusaale uu uga dhigi doono haddii Ilaahay idmo saddexdan gobol ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waana ka faa'iideysanay, waana ka faa'iideysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii hataa doorashooyinka xilliga ay jirto dhalinyarada waa ku barkaraamin inay doodaan, shaqada ka qayb qaadaan, ee maamulka u tagaan, ugu yaraan hay kasoo muuqdaan siyaasadda, wayna naga aqbaleen.
Waayahay, gabagabadii guddoomiye Yuusuf Cali Cismaan, maxay tahay fariinta, talada iyo tusaalaha aad siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada islaamka iyo Soomaaliyeed?
Waxaan u dirayaa horta dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in wixii dhacay aan cashar ka barano. Waxa iga guuxa waa intaas, in xal loo helo oo ah waxa lasoo maray waa waxay ahaayeen wax fool xun oo ah dagaal sokeeye, sokeeye isdilay, walaale isdilay, jufo jufo la isu dilay, dhan walba in laga soo gudbo, dadka ay usoo gudbaan hayaanka nolosha iyo barwaaqo iyo in wax kala tiigsado, ka faa'iideysan barwaaqada goboladeeni, deegaanadeeni. Dhammaantoodana waxaa sabab u noqon kara ani aan isleeyahay ninka odayga ah waqtigiisa wuu soo dhammaaday, keliya afkuu kaa amri karaa oo ku dhihi karaa waxaan hala sameeyo, laakiin asaga ma sameyn karo. Dadka la rabo in la diro ama inay qori qaataan, dad dilaan, inay isbaaro dhigtaan, inay tolkooda u dagaalamaan, inay qabyaalad ka sheekeeyaan waa dhalinyarada. Annaga waxaan rabnaa marka inaan soo duufsano, aan dhahno war ka faa'iidaysta dowladnimada, iyadaa maanta ka hana qaaday dalkeeni, iyadaa dhammaanteedna wada deeqda oo aan ku hoos noolaan karna. Aniga taasaan qabaa, message-kaasaana diraya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay yihiin lafdhabarkii bulshadan, inay yihiin 75%, inay yihiin cududda ugu weyn ee dalkan wax anfici kara. Haddii la rabo in dalkan dib loo dumiyo, inay ayaga dumin karaan. Haddii la rabo dalkan in dib loo dhiso, laisu yimaadana, iyaga ay kow ka yihiin. Meel walbana waan ka sheegnaa. Fariinteyda haddana aan uga faa'iideysana jaaniska aad isiisan ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan dowladnimada maanta dalkeena ka hana qaaday, iyadoo aysan naga noqonin waxaan afka ka sheegno iyo barnaamij yar laga sheekeeyey aan dhigno Ay hoosta inta ka xariiqno ay noo noqoto waxaan hadaf ahaan u aaminsannahay, shaqadeedana aan qabanayno insha Allahu tacaala in laga gudbo marxaladda maanta jirta.
Waayahay, aada umahadsan tahay guddoomiye. Waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Hoose, Yuusuf Cali Cismaan, waxauna marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee toddobaad weliba goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkani intii uu socdo waxaanu kaga hadalnay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin hogaaminta wanaagsan iyo sida ay uga qayb noqon karaan maamulka iyo dowladnimada ee ka hanaqaada Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada halkaasi ayaanu ku daynaynaa. Barnaamijka waxaan toos idinkugu tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Waxaan sidoo kale aanu mahad celinayaa guud ahaan kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijkani inta uu socday ka qayb qaatay in uu hawada uu soo galo. Intaanu barnaamijka lamid ah si ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.